Jaamacadda weyn ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay dufcaddii 12aad oo ka kooban 629 arday oo dhammaystay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacaddaasi. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo waalidiin. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco, maayarka degmada, badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland. Waxaanay ku dheeraadeen marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ardayda maanta qalin jabisay.
Madaxweyne, aada iyo aad baad umahadsan tahay inaanu ka mid noqonnay, aanu sharaf u yeelanay maanta inaad halkan nagala soo qayb gashay, adigoo waddo dheer usoo maray, kana mid nahay ubadkaagii. Adaa noo waalida, adaana noo madaxweynaa. Dhammaan ardayda halkan joogta anigu afkoodan ku hadlayaa, waxaan idinka fadhinaa oo aniga iyo ardayda iyo kuwa magaalooyinka kaleba, ardaydu waxay ku farxayaan maanta markay halkan soo gaadhaan. Ardayda hoose wanka soo bilaabayaana kusoo dadaalayaan inay halkan soo gaadhaan. Marka ay arkaan ardayga maanta jaamacadda dhammaynaya inuu meelu ku kaco uu leeyahay.
Anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda Burco, isla markaana ah guddoomiyaheedii, waxaanu maanta doonaynaa inaannu soo dhoweyno oo aanu ku soo dhoweyno xafladda qalinjabinta ee 12aad ee jaamacadda Burco wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Jaamacaddu waxay ka kooban tahay 11 kulliyadood ayay ka kooban tahay. Digriga koowaad waa digriga bachelorka la yidhaahdo ama heerka koowaad ee jaamacadda digriga lagu qaato. Waxaa ku xiga digriga labaad oo masters program lagu sameeyo. Jaamacadda Burco waxay tahay wax lagu faani karo markii la aasaasay iyo maanta oo ay marayso xafladdeedii 12aad qalinjabinteedii. Dadkii ka soo baxay, kaadariskii ay soo produce garaysay, waxay maanta dhammaan ka hayaan xilal muhima gobolka iyo Somaliland oo dhan.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda iyo maamuladii kala dambeeyey. Jaamacadduna waxay ka mid tahay hantida qaranka ee magaalada taalla kuwa ugu fiican. Waxayna soo saartay dad badan oo shirkadaha iyo hay'adaha dowladda iyo magaaladaba ka shaqeeya. Halkan dardaaran unbaa loo joogaa. Maanta waxaa lagugu wareejiyey, sidii ay Naciime sheegtay, xil weyn. Haddaad caafimaad baratayna, waxaa lagugu wareejiyey naf bini aadama oo sida aad ka yeesho la daawanayo. Haddii aad xafiis fadhiisatana, waxaa lagugu eegayaa sida aad u gasho. Aan anigu kow ka ahay dadka lagu eegaya jaamacadda Burco soo saartay.
Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Burco oo maanta hadafkoodii iyo yoolkoodii quruxda badan gaadhay, ardaydan 629-ka ardaya maanta inay halkan soo gaadhaan. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa oo farxad gaara noo ah haddaan nahay maamulka gobolka, kan degmada, maamulka jaamacadda Burco iyo macallimiinteeda, ardayda qalin jebinaysa inuu na soo sharfo oo maanta nala farxo oo nala baarigo ardaydan qiimaha badan ee qalin jebinaysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxa aynu maanta isugu nimi inaynu u hambaliyeyno oo aynu u ducayno ardayda qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay cilmigiinna ha ka dhigo mid naftiinna iyo qoyskiinna iyo qaranka iyo diinta iyo adduunkaba anfaca. Aqoontu qofka waa inay u yeesho asluub, waa inay ka dhigto qof basiida oo aan isfaanin oo aan dadka iska weyneynin, waa inay cibaadada iyo alla ka cabsiga ay u dhoweyso, waa inay ka dhigto qof curin leh oo han leh oo hankiisu sarreeyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey ardayda maanta qalin jabisay.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda qalinjabisay, macallimiintooda, waalidkood, hooyo iyo aabbo. Malaha ayeyda iyo awowga lama xusee, hooyo, aabbo, awow, ayeeyo iyo intii ka soo qayb qaadato oo dhanna waynu u mahadnaqaynaa, waynu hambalyeynaa. Waxaynu bogaadinaynaa u mahadnaqaynaa aasaasayaashii jaamacadda Burco ee fikraddaa keenay ee ku calool adeygay.
Iyagana wixii dhintayna waa u ducaynaynaa, kuwa noola waa u mahadnaqaynaa. Waxay abuureen halkaa aynu maanta joognay arkayeen 12 sano ama 16 sano ka hor inay tan oo kala qabsoonto. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, kuwa dhintana waa u ducaynaynaa, Ilaahay ku naxariistay. Hambaryadii bogaadinta jaamacadda qolada waxbaratay waxaan uga gudbayaa, anigu iyo wafdigii la socday waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa gobolka Togdheer sidii weyneed ee qiimaha lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan odhan karaa soo dhoweyntaasi waxay ahayd mid qaran, waayo nin karmeed iyo oday iyo midba kuu ka ixtiraam badnaa, madax dhaqameed, siyaasi, cid waliba meel fog oo magaalada ka fog bay naga hor yimaadeen. Waxaan qabaa inay u muujinayeen qarannimada iyo midnimada Somaliland oo meelo badan laga ducaduceeyo, inay tusayeen Somaliland inay tahay markay qarannimada tahay gobol walba, da' walba iyo mujtamac cid walba inay ka midaysan yihiin oo qarannimada aynu u midaysna hirgelinteeda. Taasaa muujiseen odayaashii iyo dadweyne Burcee naga hor yimid. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, qaran ahaadna waan idinku mahadnaqaynaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a ardaydii dhammaysatay heerarka kala duwan ee kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Burco oo ka kooban 629 arday oo noqonaysa dufcaddii 12aad ee ka aflaxda jaamacaddaasi. Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.